Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Jimcaha, 7da bisha Juun 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza ayaa waxay sheegayaan weli in dhibaatooyinkii lagu hayo dadka reer Gaza iyo guud ahaanba agaga iyo weliba Daanta Galbeed, iyadoo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey si aadan looga falciya oo loo cambaaraynayo marka la fiiriyo dadka iyagu deganaa meelaha nabdoon oo markaas iyadoo la ogyahay haddana cirka laga weeraray, sida iskuulka lagu laayay dadka 40-ka ka badan oo Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa qaybta ugu qaabilsan Falastiiniyiintu ay markaa maamulaysay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Washington iyo Capitol Hillku waxay shaaca ka qaadeen in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dagaalka xoogga leh 8da bilood ku haya dadka reer Falastiina gumaaday, uu tegayo magaalada Washington, halkaasi oo uu khudbad ka hor jeedin doono xubnaha Kongareeska ee labada dhinac ee xisbi, ee xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga. Warqad ayaa jirtay toddobaadkii hore loo diray oo loogu sheegayo in lagu casuumay inuu yimaado uu hadlo, oo dabcan halkaasina su'aalo ay jiri doonaan. Aqbalaaddii kadib ayaa laga dhawaajiyey in Juulay 24-keeda sanadka 2024, oo sanadkan ay ku beegan tahay maalinta uu Netanyahu ka khudbadayn doono magaalada Washington. Waxaa isla abaabulay labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicanka. Wararku waxay sheegayaan in labada xisbiba dad ka tirsani ay ka soo horjeedaan marka la fiiriyo dhibaatooyinka iyo colaadda uu ka waday in dhowaalaba Gaza, iyadoo weliba dhinaca kalena la filayo mudaharaadyo xoog leh oo lagu taageerayo reer Falastiin inay ka dhici doonaan bannaanka xagga Kongareeska Juulaay 24-keeda. Waxaa jira nin isagu senator ah oo madax bannaan oo lagu magacaabo Bernie Sanders oo laga soo doorto gobolka Vermont, oo isagu si qayaxan u sheegay inaanu ka qaybgeli doonin khudbadda uu Netanyahu ka jeedi doono Kongareeska, isagoo u aqoonsan Netanyahu inuu yahay dembiilo dagaal oo dhibaateeyey dad badan oo haba yaraatee waxba aan galabsan, carruur iyo haweenna u badan. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan tan iyo intii colaaddu ay ka bilaabatay Gaza oo ilaa iyo 8 bilood iminka ay marayso, shaqala'aan baahsan inay ka dhacday guud ahaanba Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo 80% wax shaqa haba yaraatee aanay jirin, oo halkii dadku ay shaqaysan lahaayeen amaba shaqay raadsan lahaayeen naftooda ay la baxsadeen. Warar cusub oo iminka ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq waxay sheegeen dad hubaysan oo wejiga soo xirtay oo saaraa laba gaari iyo weliba gaari kale oo kuwa dusha bannaana ama Soomaalidu u taqaano dayacanta in ay weerar iyo xoog ku galeen oy baabi'iyeen restaurantiga lagu magacaabo KFC ee ku yeela magaalada Baqdaad, iyadoo loo tirinayo in la ugaarsanayay maalmahanba amaba la baadigoobayey dadka ka shaqeeya iyo weliba ganacsatada laga leeyahay amaba ganacsiga laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa jiray maalmo ka hor meel kale oo digaagga laga cuno oo isla Baqdaad ku taalla iyadana in la weeraray. Arrimahaasi oo dhani waxa ay muujinayaan nacaybka loo qaaday dowladda Maraykanka oo taageerta Israa'iil iyo dhibaatada lagu wado dhinaca Gaza. Wararka marka la fiiriyo guud ahaanba ku saabsan arrimaha Gaza waxa ay yihiin xaalad murugsan oo aan wanaagsanayn, iyadoo dadka loo diiday cuntooyinka in la gaarsiiyo, dhib xooglana uu jiro marka la fiiriyo ubadka oo nafaqa darro baahsan ay ku jirto, korriimadooduna ay khatar tahay, sida ay ka dhawaajinayaan qolyaha Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Wararka ka imanaya magaalada New York ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxay shaaca ka qaadeen maalinimadii shalay ee Juun ay ahayd 6da 2024 in cod qarsoodiya 193da waddan ay ku dooranayeen shan waddan oo xubnaha joogtada aan ahayn laakiin ka mid noqon doona golaha amniga ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Arrintaas ayaa waxaa muddaba u xuslinaya dalka Soomaaliya, iyadoo weliba la sheegay shanta waddan ee la doortay Soomaaliya inay kow ka ahayd. Waxaa la doortay shan waddan oo kala ah Soomaaliya, Panama, Bakistan, Griiga iyo waddanka Denmark. Waxa ay hawshoodu bilaaban doontaa golaha amniga ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa shanta waddan oo Soomaaliya ay ku jirtaa 1da Janawari 2025-ka, waxaana howlaha ay wadi doonaan ilaa iyo 2 sano oo soo socota oo ah 2025 iyo laba kun iyo weliba lix iyo labaatan. Arrinkan ayaa waxaa u xusliyey dowladda Soomaaliyeed ee iminka iyo dowladdii ka horreysaba, laakiin waxaa si gaara farta loogu fiiqay dadaalka xooggan iyo juhdiga uu geliyey ninka isagu safiirka ka ah Soomaaliya muddaba magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo ah Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Hagar, Abuukar Baalle, oo runtii lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi u dadaalay dalkiisa iyo dadkiisa. Khudbad uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayuu u hambaliyeeyey guusha Soomaaliya ee gaartay, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo dalkooda horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya iminka ay ka tilmaaman tahay maqaamka dunida, maadaama loo doortay horena ay u noqotay ku-xigeenka golaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa.
Wararka ka imanaya South Africa waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalkaasi ninkii ahaan jiray oo ah Ramaphosa iyo xisbigiisa ANC da oo doorashooyinkii sidii la rabay aanay u dhammaanin inay ku baaqayaan midnimo qaran iyo dowlad wadaag fiican in laga dhiso dalka South Africa. Ururka ANC waxa uu ahaa ururkii ku guulaystay tan iyo intii madowga xukunka lagu wareejiyey 1994-tii. 30 sano kadib ayaa culaysuu ku yimid, ayadoo loo tirinayo musuq maasuq wax isdabamaray inay jirto, taasina ay keentay dadkii ANC da codka siin jiray inay dhinac kale u weecdaan. Doorashadii ugu dambeysay 2019 ANC waxay ku guulaysatay 57% codadka dadka reer South Africa, laakiin iminka 40% ayay ka badin waayeen. Taasina waxa ay keentay in loo baahdo isbahaysi ay samaysanayaan ANC da iyo qolyo kale oo mucaarada, taasoo lafteeda culayskeeda iska leh. Reer South Africa ayuu ugu baaqayaa Ramaphosa inay noqdaan kuwa dantooda ka shaqeeya, islamarkaasina noqda kuwo hore u socdo dalka iyo dadka South Africa u heliya. Wararka ka imanaya magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu eedeynayo reer galbeedkii Ameerikaanka, isagoo ku tilmaamay hubka ay siiyaan Ukraine inay u sheegeen qaarkood in ay u adeegsan karaan inay ku weeraraan gudaha dalka Russia. Awal hore amaba markii hore, dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku hubka ay siiyaan dowladda Ukraine waxay u sheegi jireen inay keliya iskaga difaacdo weerarada dhinaca Russia iyo meelaha ciidamada Russia ee gudaha dalka Ukraine. Laakiin iminka waxay u muuqataa waddamo reer galbeed ah sida Faransiiska iyo Jarmalku inay u sheegeen Ukraine in hubkeeda ay ku weerari karto gudaha waddankaasi Russia, taasoo ka caraysiisay Kremlinka. Magaalo la yidhaahdo Belgorod oo ku taalla xuduudda dhinaca Ukraine laakiin gudaha dalka Russia ah ayaa la sheegayaa in lagu laayay dad rayida, sida ay sheeganayaan amaba ay sheegayso afhayeen iyadu u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia oo magaceedu yahay Maria Zakharova. Waxa ay shaaca ka qaaday arrintaas inay culayskeeda iska leedahay, dowladda Ruushiyana gacmaha aanay ka laaban doonin. Waxaa kaloo hadlay nin kale oo isagoo afhayeen u ah Kremlinka oo lagu magacaabo Dimitri Peskov, oo shaaca ka qaaday dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda Emmanuel Macron in ay qoray dable kula dhex wareegayaan qaaradda Yurub, taasoo keeni karta, bay yidhahdeen, waa sida hadalka u dhigeen nimanka Kremlinku, iyo cawaaqib xumo ka dhalata iyo nabad xumo. Dhinaca kale, wararka ka imanaya jasiiradda Cuba ee dhinaca Caribbeanka waxay sheegayaan afar markab oo mid ka mid ah uu yahay gujiska badda hoostiisa maree nukliyarka ee Ruushiya iska leedahay in ay toddobaadkan tegi doonaan jasiiradda Cuba. Laakiin reer Kuuba iyo Ruushiyaba ay ku sheegeen wax balaaya iyo dhibaataa inaanay wadanin, laakiin uu jiri doono ciyaarsiis military ee dhinaca Kuuba iyo dhinaca Ruushiya. Waxay ahayd dhowr maalmood ka hor markii madaxweynaha dalka Ruushiya uu sheegay inay jiri doonaan waddamo Ruushiya ay hubayn doonto oo markaa reer galbeedka weerari doona. Arrinkan iminka maraakiibta ee dhinaca Kuuba ee Ruushiya leedahana shaki ayuu dhalinayaa, iyadoo halka ugu dhow Kuuba ee dhinaca Maraykanku ay u jirta oo keliya 145 kilomitir. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka faallootay arrintaas oo sheegtay inay isha ku hayn doonaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Ruushiya oo iminka imanaya, sida la sheegay, toddobaadkan Kuuba. Arrimahaasi xasaasiyad ayay dhalinayaan xagga amniga ah, iyadoo horay Ameerikaanka iyo Ruushiya ay isu qoonsadeen tan iyo intii la weeraray Ukraine bishii February 24-keedii 2022 iyo ka horba. Wixii warar ay ku soo kordhay guud ahaanba arrimahaas, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump maxkamadayntii ka socotay dhinaca New York ee labada dembi ee loo haystay xukunkii uu dhacay oo lagu helay dembiga loo haystay kadib markii markhaatiyaal badan la dhegaystay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo ilaa iyo 7 toddobaad joogay magaalada New York ayaa waxaa guddiga dacwadda iyo guud ahaanba qolaha sharciyadu ay shaaca ka qaadeen toddobaad ka hor in 34 dembi lagu helay, maxkamadduna ay ku dhawaaqi doonto xukunkiisa dhinaca xabsiga marka la gaaro bisha Juulaay ee soo socota 11-keeda. Arrintan iyada ah ayaa waxaa ka hadlay ragga isaga u doodaya oo sheegay in madaxweynihii hore aanu wax dembiga lahayn, laakiin la dhoodhoobayo. Laakiinse labada dembi ee iminka lagu helay, oo midna uu yahay kambeesheegidda ganacsigiisa iyo dhaqaalaha uu ka sameeyey iyo canshuurta aan la bixin intaba, iyo arrinta kale oo ku saabsan lacagta gubada ama laaluushka la siiyey gabadha matasha filimada dadka waaweyn ee lagu magacaabay Stormy Daniels oo $130,000 la siiyey 2016 doorashadii Donald J Trump si aanay u carqaladaynin lagu aamusiyey, ayaa iyada lafteedu maxkamadda New York hor timid oo sheegtay qaabkay u falfalxumoodeen iyo weliba lacagta la siiyey intaba. Waxaa kaloo dadka markhaatiga ka mid ahaa Nin isagu horay ugu ahaan jiray garyaqaan, si gaarana ula shaqayn jiray, oo lagu magacaabo Michael Cohen, oo isaguna ku markhaati furay, iyo dad badan oo iyaguna ku markhaati furay. Laakiin nimanka garyaqaanada ee isaga difaacaya iyo ragga kale ee taageeraaba waxay u arkaan in siyaasad ahaan la dhoodhoobayo oo la doonayo Donald J Trump in laga carqaladeeyo doorashada soo socotee Novembar ee 2024. Maalinta loo asteeyey in xukunka lagu rido xabsiga ee Juulaay 11-keeda, 4 maalmood kadib oo ah Juulaay 15-keedana, waxaa la qabanayaa shirka guud ee xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka, oo ay ku magacaaban doonaan shakhsiga xisbigooda u matali doona doorashada iyadoo dhici doonto Nofembar ee 2024-ka. Weli lama hubo, maadaama isagu ugu horreeyo Donald J Trump, cid kaloo la tartamaysaana aanay jirin magacaabista. Haddana waxyaabaha ka iman kara dhinaca cadaaladda Maraykanka laakiin waa loo fadhiyaa. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa. Tan iyo kulanto dambe, biidnillaahi kariim, jimca mubaarak ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.